Luusinahaydo live soo gashay, qodobada badan dul istaagta, dhiiqaysatay, waxay doontana ku hadashay. Horta qoftu hadalkeeda way taqaana, hadalkeeda way qodobaysatay. Ninka Cabdifataax ah horta waxay ula hartay malahan. Maxay ahayd kaarkii daaroodnimadu maalmahan wadow dhahay daarood, daaroodkina waa laga jexjaxo. Waxaa lagu dhahay maalin dhaweyto, wuxuu yiri, "Ma ogta anigu Maariish iyo aniga lacagta kaa cuni jirnay," bay ku tiri. Markaasuu dhahay, "Anigu Maariish in adeertay wey, daaroodnima wax ku siin jiray, laakiin adigu waadii kala kicin jirtay." Waxaa lagu dhahay shalay huddo baa lagu dhahay marka inta wax yar ismuro noqolkaaga inta ka tuurtay waana jirtay oo aad cayda u tiriso naayaa Luusina ma gaartay aa ku dhahaysid, ayadu daarood ma ahayn miyaa lagu yiri. Xanuun badana, kaarkii daaroodnimada waa ka jexjexdayba. Dhanka kaleeto waxaa iigu daran fuustadii, fuusto kaleba riixday. Waxay taagan tahay wixii Xamar looga shakisanaa oo dhahayna Xamar wax bidixle, rag bidixlayaala kasoo baxay. Dee ayadaa caawa cadays, waxay ku leedahay nimanka bidixlayaasha, bidixlaaba adigu tahay, nimanka bidixlayaasha anigu waa la sheekaystaa, saaxiib baaba lahay, warka ii keenaan waaba ayagaaba dadka inaan kula sheegto. Kuwa Xamar ila jooga xataa Xamar jooga jira saaxiib baan la ahay. Adkaatay oo fogaatay, alla ilaa qoobanlood baa kaa magan galnay. Kuwa Xamar jooga xataa saaxiib baan la ahay. De waanu arki doonaa sawiro hadalkeeda, sawirkii, sawiro badan oo lasoo saaro free raggii saaxiibka lahaa iyada u dhawaa. Waxaan ku iri guri 25 biyo anaa bay ku dumisa. Dhanka kaleeto waxaa ku iri garyaqaan adduun war waxayse ku dhiiqaysan noqolkaas oo ku dhiiqaysta. Anigu waxaan rabaa mid inaan dhaho, waxayna dhahday anigu ma jeerteen reerkaas daaroodnimo oo qanaa dumaashiyaashii wey maadaama.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay, maxaa ka cusub social media. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la
Waa dumaashiyaashii, anigu ma rabo inaa inkastoo kaarkaas ay taqaano sida loo xoqdo, maalin Abgaal, maalin Dhuloos, maalin Majeerteen. Horta wax waa la jimid kaararkaaga xoqo. Mid baa rabaa inaa ku dhaho, ani waxaa ku dhahaya halkan gabar cabsi cabsi adoo kaa oo gifti lagu diro oo waxaa ku dhahay saa lagu wato baa balaayo intay kusoo gashay baa dhiiqa lagu geliyay. Maalinba maalinta ka dambeysa qol baa lagu soo furayaa. Team hal dad baa jiray wanaagaaga dad jecel, waa Ayub Kaarla iyo Baabajey. Nimankaa markaa la joogta cabsi cabsi ba ahayd, TikTokna in game lagula ciyaara xataa waa lagaa baqi jiray. Nimankaas sharaftaadana way jeclaayeenoo meel adoo ka dhiiqaysanaya laguma arki jirin. Nimankaa u laabo, ayaga u laabo. Dadkii kugu hareereysanayo dhan waa lagugu diray. Maalinba qof saa uga ballaarinaysa, maalinta dambeeto qof iskugu aaminaya oo nin kasta khaniis ugu sheegaysa kuu dhow, nin wax kuga aaminaya ma lahan. Nimankaasayto keliya weeye nimanka sharaftaada wallaahi rabiya wanaagaaga. Xaggaa u laabo, gabar dhalinyaraabaa tahay. Waxaan ma fiicno dhiiqaysi maalin kasta, dee waxba laguma faa'iidayo. Maalin kasta oo sii dhiiqaysanaysa, dhiiqaba dhiiqada kasii darantaa sii gelaysaa. Marka anigu saasaa ku dhihi lahaa.
War waxaa rabto wixii gabar waa iskaga filan tahay. Anu wixii gabdha ma soo dhexgalaya, laakiin wax nin ah ma kula hadli karo.
May wixii nin
Macaynay bari gabar dambe macaynay.
Hataada kale dhegeyso, dhibaatada ugu weyna jirto waxaa mataqaanaa, ninkaas hadda wuxuu kugu haysta adiga ku caaya waxay tahay anuu islaama mogtahay. War walaal, ha islaamin, ceeb ma ha islaamin.
Adiga yaa qac yartii Ogtahay adaa qac ka yartii.
Haa.
Waa arkay anigii buu haddana iyo qabtay anigii yacna qof waa yaabanahay.
Aduu ku caaya. Fiiri, fiiri walaal, aniga nin caana ahay ama big celebrate community of Somalia. I have more community Soomaali jecel. Adiga halkan waxaa ku joogtaa lacag inaad dirtid iyo gabdho inaad mataqa Aniga kuma joogi halkan, aniga wejigaygaan ku joogaa.
In lagu barto.
Markaa wato mujidaa qiimahooda ku qaba saa iga qabaan marka.
Tishaariga kii ma ku imaanaysa daraad waa igu soo ceshatay.
Anaa usoo gaday.
Surwaalka waa bedelan yahay, laakiin shaatiga waa kii.
Haa, shaatiga waa kii mujeeda. Nin la garanayo shaarkiis u cadiya ummadda ixtiraamaysa ahay. Halkan wejigayga yaallo, halkan wejigayga yaallo, ma garatay? Teeda kale kuwaan soo qoraa daarood is daarood oo idin daarood boos daarood isma saarna, nin walba reerkiisa ha aado. Xagga ku aragtanaa daarood is daarood, daarood is daarood, daarood is daarood ayaa ku yidhi daarooda is saaran. Waa nin walba reerkiisa ha aado, nin walba reerkiisa ha aamino.
Niyo haddaad daaroodnimada ciil u qabto.
Ama maxay tahay daaroodkana mataqaa kaarka igu xoqonaysaan saaka? Waraa daarood ma tahaa qabiilkaaga? Jifadaada ful, jifadaada ful. Nin walba beeshiisa ha koro, nin walbo beeshiisa taa ka daran.
War Fiiri, ma ayaan dhabeed markii oo qol inta lasoo furtay, dhegeyso, ayaan dhabeed markii qol inta lasoo furtay oo gabadha is caynaynay oo gabadha markay laba kalaamood oo dhahay bax tag shubaye deg wax susutaa marwina qolka oo ku sheegay naagta shubade oo dhahay bax deg shubaye Luzina waa gabar saraf lama gaartid. Taa daarood meemee taa midgaan may ahayd.
Teeda kale dadka meesha ku suuroonaya bowe, wiilkan waa wiil Majeerteena weeye, laan sare weeye, halkaasuu daaqaya markuu daarood yar markuu halkaas joogo. Wiilkan waa laan sare weeye, halkaasuu joogaa, waa daarood.
Way way.
Daarood halkaasuu joogaa, daarood Odayga Daarood intaan waaye.
Marka daaqad walba qabso.
Odaygii Majeerteena waa intaan.
Dheh Luuzina saas ii yeeshay, Luuzina ay fara xumaysay, Luuzina ay faraysay.
Daarood maxay tahay? Waraa commentiga ka dhiga MJ is MJ. Waraa anaga majeerteenimadana taag u laanahay oo majeerteena isku keen laanahay. Si ay leeyihiin Daarood. Waraa nin majeerteena ahni waxaa sheegaysaan iyo waxaa qoqoraysaan ma aqaanaani. Gadda fakaaraya.
Qalbii dhegayso.
Eh.
Is ilaali waan
Anaa.
Is ilaali.
Wallaahi wallaahi inaana been kuu sheegaynin, bilaadan sanku neefle eh, sanku neefle inuusan xataa hadal dhihi karin.
Maya, kama wado, maka wado saas, kama wado Saas kama wado, naftaada ii ilaaliya ka wada waxseen ama jarteen.
Saadiqo mobeelku waa xiran yahay, mobeelku.
Marka dadkii ka ag dhowaan jiray oo dhan iyo gruubkeedii, kii xiriir la lahaa iyo kii saaxiibka la ahaa, dee way soo gelayaan. Waa in baaritaan loo diraa gruubkaas dhan, waa in baaritaan loo diro wey. Dee caqliyan markaynu caadi u fiirino, haddii aan anu idhaahdo maanta waxaa ahay ama Ah.
Boqor, maqlaysaa? Boqor, maqlaysaa? Horta wixii in general baa loo hadlaya, aan cidna ma magacaabin. Annaga waxaan ka hadlaynaa in dowladda Soomaaliya ay gabadhaas weydiiso.
Cidna ma magacaabin, maxaa ka wadaa jenaraal?
ay ma cidna ma magacaabin, ma cidna adigu ha magacaabin.
Cidna
Dadka iyo gabadhaas hala weydiiyo.
Kuwii la magacaabaya dad ma ahayn miya?
Qof ama qof magacaabay. Maya, anigu shaqaan ku jiray, shaqaan ku jiray.
Fiiri, fiiri, Maya, qof magac duldhiga ma jiro muhiimaddu.
Maya, shaqaan ku jiray, anigu qofna ma ogeyn la magacaabay, laakiin waxaan sheegaya dadna ha magacaabin.
Maya, cid la magacaabay ma jirto.
In general baa loo hadlaya, ma garata? Ku socda.
Fiiri Kanadido, Kanadido, fiiri, hal kelmad baan ku sheegaysaa.
May general markan u hadal. Gudubba.
Maya, platformka waa la wada joogaa. Gabar baa hadashay, dee bulshadii way dhegaysteen, codka viral buu noqday. Inaa bulsho badan baa caawa qalbada shabanta. Gifter waxaa jira hadda aaminsan lacagteeda bidixlayaal baan u dirayuu leeyahay. Gabadha ma kala fiiriya saakolkeeda. Marka qofka fiiri markuu hadlo iyo dadka asxaabtiisa, dadka ku hareereysan baa la qiimeeyaa. Saakolka marka la fiiriyo, pictureka baxaya bulshadu way garanayaan. Saakolka dadka jooga waa la garanaya, dee uma baahna fasiraad. Un hadalladeeda dhegaysta, maadaama dumarku hadday xanaaqaan runtay sheegaan. Saakolkaa Soomaaliya ogaada, far baa ku godan. Gabadhaasaana noo sheegtay, waana dad ayagu ay caasho milix ahaayeen. Xaqiiqdu waa intaas.
Inta ay taqaanoo dhan sow ma aha inta ay taqaanoo dhan oo asxaabteeda ahaa.
Codadkan Saakolkeeda iyagu fiiri. Okay, isla saakolka bulshadu Fiiri Kanadidow, isla saakolka bulshadu way garanaysaa qofkii wax lagu tuumeeyey, qofkan waxba lagu tuumeynin.
Saakolkeeda ku jiray.
Isla bulshadii baa kala shaandhaynaysa. Marka annagu waa yeel baan nahay, bulshadii baan dhex dhigaynaa. Waxaanu leenahay isla saakolka gabadha ay magacowday idinku kala shaandheeya, gruubka idiin soo baxa kala saarsaara.
Horta, maya, hogaami, horta midba xaqiiqa. Ha, horta mid ba xaqiiqa. Horta mid ma qarsoona.
Taasaa xaqiiqa, ma garad?
Maya, mid ma qarsoona, mid ma qarsoona. Waxyaabaha la ogyahay, gabdhuhu markay emotionalka yihiin inaysan waxba qarin, waa war xaqiiqa ah horta.
Laakiin hadda waxaan u aragnaa inaadeer wiilkan soo jabay ee laga adkaaday ee shalayna gabadh laga kaxaystay Maarish la yidhaahdo, maantana gabadha in laga kaxaysta aad u baqayso iyadoo aad u socotaa. War ninkan hadduu wax naf leeyahay, uu wax tarayo, gabadhii hore uu dhaqaalaha siin jiray, uu ag fadhiyey, uu wiil laba qof oo isku fiicnaa ahaa, taasuu wax ka tari lahaa inaadeer. Taas ayuu horta wax ka samayn lahaa. Marka hadalla yuu kaa tegin. Hadda meeqa gabdhood oo Daarood Ismaaciila meeshan jooga TikToka inta caanka? Gabadhii Majarteene Sundis baa joogta, gabadhii Habi Axmed waxa weeye Dhulbahantaa joogta. Ee Ilaahay kuma darnaadee. War gabadhii gabdhaha kale isoo sheega, gabdhaha kale caanka isoo sheega. Gabdhaha badankooda ma aqaano anuu hadda labaa sheegay. Niina Jaamac baa joogta, Ilaahay kuma darnaadee. Yaa kaloo jooga? Ilaahay kuma darnaade. Xorriyaa joogta. Balaayo baas, gabdhihii Daarood Ismaaciil oo dhan xaggana dhex fadhiyaan inaadeer. TikTok bay soo furtaan, ee life bay ka qayliyaan, koon baa u wada taalla, lacag baa la Salma Cawad ku darbacdaa, koon baa u wada taalla, xaggana waxa weeye life u wada furan. Waxaad tiri lacag haddii la siiyo naagta far baa ku godan. Gabdhaha laftirkooda inuu far ku godan yahay waa inaad berito hole barnaamijka kusoo dartaa. Maxaad uga reebtay caawa maanta? Waxaad uga reebtay inaad gabdhahan Daaroodnimaad ugu hiilinaysay, gabadhaasna qof baad ka dhex arkaysay, weliba xaafad kale aad u dhex maraysay. Labadan gabdhood is haystana waxaad u dhex gashay waa edab darro. Maxaa u dhex gali kartaa? Sow qofkani isagu sow meeshan ma baran, isagu sow gabdhahan isma afbarin, isagu sow ma daba socdo. Maalin alla keenay waryaa miitinka leeyahay jiita Jidwaaqo baa laleeyahay. Hadda labadii cisho u dambeysay Jidwaaq iyo Luusina is haystaa la dhahayay. Caawana sheekadu markaan imidaan soo galay ee shaqada ka imiday, waxaa arkay inay Daarood iyo Luusina maraysa baashi.